Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa furay tobabar ku saabsan sistamka TSA portal, kaasi oo loogu talagalay in lagu soo gudbiyo xogta dhaqdhaqaaqa akoonada dowladda ee ka furan baananka gaarka loo leeyahay, si akoonada dowladda la isugu keeno hal akoon. Waxaana Gudoomiye Xamse Kheyre uu sheegay in tallaabo weyn hore loo qaaday dhinaca casriyeenta hanaanka maaliyadeed ee Somaliland, maadaama ay dowladdu ay ku leedahay baananka gaarkaa akoonno, taasi oo loo baahan yahay in xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda lala socdo, nidaamkanina uu u saamaxayo. Waxaana Xamse oo arrimahaasi ka hadlayaa uu yidhi:
Wuxuu runtii tababarkani xoogga saari doonaa sidii aad wax ugu odhan lahaydeen nidaamka cusub ee portalka ama marinka loo sameeyey in lagu soo gudbiyo, muxuu ahaa, xogta maaliyadda dalka gaar ahaan. Wuxuuna ku egyahay xogta maaliyadeed ee akawnada dowladda ee ka furan bangiyada kala duwan ee dalka ku yaalla. Si aad la socotaan, hay-adaha dowladdu akawno badan bay ku leeyihiin bangiyada kala duwan ee dalka ku yaalla. Markaa nidaamkii aad xogta soo gudbin lahayd tababar ka hadlaya farsamadii aynu isticmaalaynay. Waxaad ka warhaysaan muddo dheer in nidaamka maamulka, muxuu ahaa, qasnada ee dowladdu inuu mid firidhsan ahaa oo baahsan runtii, oo ay adkayd in meel dhexe oo laga wada warhayo ay ku jiraan, muxuu ahaa, kharashka dowladda ama kaashku. Taasina runtii waxay caqabad ku ahayd daahfurnaanta iyo abdada nidaamka maaliyadeed ee dalka ay runtii dhibaato ku ahayd. Maanta, muxuu ahaa, marinkan ama portalkan halkan aada isula eegeysaan, aada wax ka bedeleysaan, ku hagaajinaysaan, kuna fahmaysaan, runtii waxa weeye qasnadii midaysnayd ee keliya ahayd ee markaa dalku lahaa ee dhammaan xisaabta dowladda loogu talagalay inay ku jirto ayuu runtii iyo, muxuu ahaa, baahsanaantii akawnada dowladda ayuu runtii xal u yahay. Waana runtii tallaabo weyn aynu hore u qaadnay. Waxaana halkaa lagaga bogan doonaa markaa ay xukuumaddu ama nidaamka maaliyadeed ee dowligii u suurtogelaysa meel dhexe oo soo koobaysa dhammaan akawnadii ay dowladdu ama xisaabaadkii kala duwanaa ay lahayd. Marka iyaynaan u arkin technolojiyad keliya oo waa arrintan waa arrin runtii aada aada ugu muhiima inaynu xoojino nidaamka maaliyadeed ee qarankeenna iyo hufnaantiisa labadaba. Waxay inoo suurtogelin doontaa inay kor u qaaddo daahfurnaanta. Daahfurnaantuna runtii dowlad wanaagga qeyb weyn bay ka tahay. Marka wixii ay dowladdu kaash lahayd ama xisaab lahayd oo dhan meel dhexe isugu wada yimaadaan, runtii arrintaas waxay kor u qaadaysaa daahfurnaanta. Daahfurnaantuna dowlad wanaagga runtii qeyb muhiim ka tahay.
Waayo, kulankiina runtii wuxuu daaran yahay waxa weeyaan tababar odhan kari mayno, laakiinse waxa weeyaan ibafur iyo inaynu isku tusaaleyno qaabka u shaqeynaya systemka loo yaqaano TSA portal, kaasoo runtii sameyntiisa aad ku lahaydeen runtii dadaal badan iyo waqti badan aad geliseen designkiisa, qaabka u shaqeynayo, qaabkaynu ugu report garaynayno qeybahaas oo dhan. Runtii hawshana waxay ka mid tahay uun dadaalada guud een dib uga habeynano waxaa loo yaqaano xidhiidhka inaga dhexeeya bangi baananka iyo bangi dhexe ahaan, iyo guud ahaan sidaynu sixi lahayn accountability-ga iyo transparency-ga waxaa loo yaqaano public financial management-ga. Marka waa reformka guud ee lagu wado hanaanka maaliyadda dowladda.
Ujeeddada koowaadee aynu leenahay waxa weeye in hadda aynu istusno. Kolley tababar ma aha ama aqoon badan oo laydinku kordhinaya ma jirto, laakiin in aynu isla eegno qaabka uu shaqeynayo portalka loo yaqaano TSA reporting portal, kaasoo loogu talagalay in lagu soo gudbiyo xogta ama dhaqdhaqaaqa akawnada dowladda ee ka furan bangiyada gaarka loo leeyahay. Marka waa inaynu reportingka aynu isla eegno. Markaa TSA reporting portalkaasi kolley waxa uu soo hoosgelayaa shaqo ay wada wadaan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda oo loo yaqaano sidii loo sameyn lahaa TSA ama Treasury Single Account. Marka waxa weeye waa reform dowladdu ay waddo, ujeeddadiisuna ay tahay in accountada dowladda la iskugu keeno hal account. Waxa weeye xagga central bank. Marka shaqadaasi waa shaqo hadda ka socota xagga central banka in accountada dowladdu ay leedahay.
Central banku wuxuu mas-uul ka yahay Dhammaanba bangiyada waddanka ka furan. Marka waxaa weeye central banku waa inuu, maxay hayto, xogta inuu helo, waxaa weeye ama ay xogta soo gudbiyaan bangiyada privateka. Taa waxa weeye waa mid shuruucda dowladda ka mid a. Marka annagu haddaanu bangiga Dahabshiil Bank nahay, si wanaagsan baanu diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno central banka wax alaalaya wixii uu nooga baahan yahay. Annaguna akoonaanu ku leenahay, isaguna akoonu nala leeyahay. Marka xogta guud ee maaliyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waddanka, dowladdu waxay ka arkaysaa dhaqaalaha waddanku halka uu marayo, halka uu u socdo, sida uu yahay, wax walba way soo hoosgelayaan.